Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha dhageysiga dacwadda badda. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in Soomaaliya lagu soo xadgudbay oo Kenya ay dooneyso in baddeeda ay ku qaadato si sharci darro ah, taas beddelkeedna dadka Soomaaliyeed ay kalsooni buuxda ku qabaan maxkamadda ICJ. Waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan marnaba codsan in dib loo dhigo maxkamadda, laakiin Kenya ay codsatay saddex jeer oo maxkamadduna ay ka aqbashay, taasina ay muujinayso in Kenya aysan diyaar u ahayn in sharciga lagu kala baxo. Waxa uu sidoo kale sharaxay qareenada Soomaaliya ka socda iyo cadeymaha ay horkeeneen maxkamadda, waxa uuna u mahadceliyey maxkamadda sida ay ugu adkeysatay in la qabto dhageysiga kiiskan. Waxa uu tilmaamay in Kenya xataa ay hareer martay sharcigii u yaalay maxkamadda oo aysan soo horjoogsan, iyadoo laga aqbalay saddex jeer oo hore oo dib u dhigis ah.
Madam President, because only with the court's assistance can the impasse be broken, a settlement be found, and legal certainty delivered. We are therefore deeply concerned that Kenya has decided not to appear at these hearings. In Somalia's view, this is inconsistent with Kenya's obligations under the Charter, the statute, and rules of the court, and as a party subject to the jurisdiction of the court in these proceedings.
Intaasi kadib waxaa bilaabatay in qareenada Soomaaliya u doodaya ay bilaabaan hadal jeedintooda ku aadan sida ay ku difaacayaan Soomaaliya. Miiska loogu talagalay inay fadhiistaan ergada ka socota Kenya ayaa ah mid haawanaya maadaama aysan soo xaadirin oo ay isaga baxeen shalay. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.